أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaad muuqaal joogta Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaanu kusoo qaadan doonaa iska horimaad ee gacanka Hormuus ee halkaasoo ay ciidamada Mareykanka iyo kuwa Iiraanba dhinaca badda ah iska hor imaad ay halkaa ku sameeyeen, oo runtii khasaaro kasoo kala gaaray, inkastoo sida la sheegayo in halkaasi drone ay lahayd Iiraan ciidamada cirka ee Mareykanka ay kusoo rideen. Arrimahaas ayaanu ka faaloonaynaa iyo arrimaha xaaladdu Iiraan iyo Mareykanka maxay isku hayaan, sayse xaaladdu ay tahay. Insha Allahu tacaala, muuqaalkan haddii aad ka hesho, like noo saar, share garee. Haddii aadan naga mid noqonina, subscribe noogu sameeye. Waa mahadsantihin.
Big force going toward Iran. I'd rather not see anything happen, but we're watching them very closely. We have an armada. We have a massive fleet heading in that direction, and maybe we won't have to use it. We'll see. I've made the statement very strongly that if they start killing people like they have in the past, we will get involved. And again, I tell the Iranian leaders, you better not start shooting because we'll start shooting too.
Milatariga Mareykanka ayaa maanta oo Talaada ah, Februaayo 3deedii ee 2026kii ee xaqiijiyey in diyaarad dagaal oo nooceedu yahay F-35C, taasoo ee ka kacday markabka xambaara diyaaradaha ee USS Abraham Lincoln, ay soo riday diyaarad aan duuliyo lahayn, drone, oo laga leeyahay Iiraan, taasoo maraysay badda Carabta ama Gulf of Arab. Diyaaradda droonka ah oo nooceedu yahay Shahiid 139 oo Iiraan leedahay ayaa si gardarro ah ugu soo dhowaatay markabka, iyadoo ujeedadu aanan weli la cadaynin. Taliska dhexe ee Mareykanka ee CENTCOM ayaa sheegay in droonka uu iska indhatiray dhowr digniin oo loogu talagalay in lagu qaboojiyo xaaladda, una sii waday in uu soo dhaqaaqo dhanka markabka. Haddaba maxaa dhacay weeye? Diyaaradda koleytabo ee F-35 Lightning II, sida iyagu Mareykanka u yaqaanaan, oo qeyb ka ah kooxda diyaaradaha ee saaran markabka, ayaa weerartay oo soo riday droonkaasi si ay u difaacdo markabka iyo shaqaalihiisaba. Haddaba arrintan runtii waxay keentay walaac dhanka Mareykanka, wuxuuna ogaaday in ay Iiraan runtii ay weerari karto waqti kastaba ay noqotaba. Inkastoo ay Iiraan ay sheegtay in aysan welina wax hadal uusan kasoo bixin, hase yeeshee sida la ogyahay arrimahan waxay daba taagan yihiin ku dhawaaqidii madaxweynaha Trump uu yiri in maaragtay waa inay Iiraan hubka nuclearka dhan ay runtii ay baabi'isaa, haddayse baabi'ina in uu weerar uu kusoo qaadi doono, halkaasoo oo maraakiibtiisa ugu badan iyo diyaaradaha iyo ciidamada ka fadhiya Bariga Dhexe oo dhan oo runtii heegan uu geliyey. Haddaba Iiraan jawaabteedu waxay ahayd: wadahadallo waan doonaynaa, laakiin annagu wax la yidhaahdo muquunis marna yeeli mayno. Oo waxa weeyaan meesha Trumpna wuxuu doonayaa in haddii aysan maaragtay hubka nuclearka ah aysan iyo sawaariikhda waaweyn ee Iiraan leedahay haddaysan burburinin, wuxuu ballan qaaday inuu dagaal ku qaado. Haddaba sidee bay arrintu bariga isku bedeshay? Maxaase dowladaha Carabta ee Khaliijka maxay ka yidhaahdeen arrintaas? Runtii Mareykanka lama filaan bay ku noqotay arrintaas, waayo dowladaha Khaliijka oo dhan ay ka mid yihiin Qatar, Sacuudiga, Baxrayn iyo Imaaraadkaba arrintan duulaanka uu Mareykanka wado way kasoo horjeesteen, oo waxa weeyaan waxa weye khatar ayay gelaysaa nabadgelyadooda, waayo Iiraan haddii lasoo weeraro waxay ballan qaaday wax allaale wixii saldhigya Maraykana iyo ay ku leeyihiin Carabta iyo Yuhuuddaba intaba in ay weerari doonto haddii lasoo weeraro. Waana midaas runtii midda keentay in ay dowladaha Carabta ay ayagu ay ku amraan Mareykanka in aysan raalli ka ahayn duulaankaasi. Haddaba sida Trump laga soo warinayo waxa weeyaan wuxuu ku dhawaaqay sida koleytaba isagana ay ka go-an tahay in.
Haddii aysan Iiraan arrintaani aysan hubkooda nuclearka aysan baabi'inin iyo sawaariikhda dhaadheerbo intaba, waxa weeyaan in ay dagaal uu kusoo qaadi doono. Haddaba tan tijaabo ayay ahayd oo Iiraan ay ku tijaabinaysay siday u feejignaan yihiin ciidamada Mareykanka iyo badda inta iyo sawaariikhdooda iyo maraakiibtooda waaweynba. Droonkaas halkaa xabo ayaa dhici karta inay kusoo tijaabiyeen, waana midda hadeertaan uu Mareykanka la fajacsan yahayba. Si kastaba arrintaa noqotee, Mareykanka muxuu arrintaanayto oo la damacsan yahay? Hadda sida la ogyahay, Iiraan waa quwadda keliya oo maanta ee ku hartay Bariga Dhexe oo iska celin karto Mareykanka iyo Israa'iil intaba. Taasna dagaaladii ayaantii hore oo Israa'iil iyo Mareykanka ayagoo wada iskaashaday ee isku dayeen inay Iiraan quwadeeda ay burburiyaan, wayna burburin waayeen. Haddaba waxaa haddana lagu sameeyey oo lagu kiciyey dadkii iyo mudaaharaadyo ayaa lagu kiciyey, ayagoo adeegsanayo dad ay ayagu hoos ahaan kala shaqeeyaan. Dadkiibaa marka mudaaharaadkaasa la abaabulay. Ilaa sida la ogyahayna mudaaharaadka waxaa ku dhintay ilaa iyo 5000, 7000 oo qofood. Sida Iiraan ay sheeganaysana waxaa weeyaan dadkaa la laayay badankooda waxaa laayay bay leeyihiin dadka ay Mareykanka iyo Israa'iil ay soo direen oo dhabarka ka tooganayay. Way jiraan bay yihiin qaar anagu inaan laynay, laakiinse badankooda in maaragtay qolooyinkaasito oo Mareykanka iyo Israa'iilba ay ka dambeeyeen. Haddaba arrintan meesha ku dhammaato waanu arki doonaa. Hadeertaan kuletaba Mareykanka ayaa laga sugayaa weerarkan ee runtii oo halka daroonka ah ku soo qaaday maraakiibta Mareykanka, oo koleyto Iiraan tijaabo inay oolada lahayd in kale lama ogo, inkastoo ayaga aysan weli xaqiranin. Iyo bal maalmahan soo socda iyo berri wixii dhici doono jawaab Mareykanka ayaa laga sugayaa in ay arrintan tilaabo siday uga qaadi lahaayeen. Waa runtii wixii qabaar ahna arrintaas waa idin kala soo socodsiin doonaa insha Allahu tacaala. Haddii aad muuqaalkan ka hesheen, like noo saar, share garee insha Allahu tacaala. Haddii aadan laga mid noqonina, subscribe noogu samee muuqaaladeena si aad markasta u hesho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan kaa codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid si markastaba aad u heshid muuqaaladeena. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan kaa codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid si markastaba aad u heshid muuqaaladeena.